Wuxuu u sameeyey Abudijaana arrinkaas darteeda. Ani horta hooyaday iyo walaalahayga inay soo baxaan kow, in hooyaday iyo walaalahayga ay soo baxaan, mataqaanaa cidaani ani mataqaanaa heshiis oo igaaga qaado, mataqaanaa in oo ani aa soo baxo, in oo walaalahayga ay ii imaan karaan, inay hooyada ii imaan karaan. Abudijaana nin xaniyo leh waa niyo keligiisa, walaa cid ku aada malaha.
Okay, sheekadii caawa waxaan ka soo qaadanaynaa baraanki. Marka waa isdejinaynaa, biyo caba, qobaba cabaynaa marka.
Wax walbo ani darteeda u sameeyey Abudijaana.
Maxamed, abti waa ku fahmay, halkaas noogu ekee. Mulkiilahana wuu ku fahmay, khalaas.
Waa ku Laakiin waxaan ka xanaaqay ninkii shalay Nairobi ku dhaha na dhahayay ninkan dhibaa lagu hayaa, maanta inuu dhaho raaligelin bixi oo bixiyey, oo haddana ku dhaho xabiib wax ku qabata aa muranteen, ha iga tur, iga tur, baraankii ahayd.
Biyo qabow.
Biyo qabo baa cabaynaa marka.
Xasan, mida ku sheega, qofka markaa raaligelin soo aso oo rabo inuu raaligelis maano.
Bis baraanki waa marka Soomaaliya iska soo qabsada. Marka aniga nin dhiigga igu badan.
Ha ee
Xasano, Xasan, horta waa ku salaamay, seetan fiican tahay?
Waa fiican.
Xasan, Waxa aan maqlayno, walaalow macaano, waxaas baraanji ma ahan ama yani
ahaa. Ka hadlaya marka dad kululaan rabaa oo ila wada.
Aniga siday ila tahay lacag.
Maya Maxamed, falanqadeyda iyo igu ixtiraam, ani waa ku ixtiraamay. Maxamed, falanqadeyda had dhamaysto, kadib aa sheeko caadi gelayna. Falanqada waa
Xasan, Xasan, aniga waxay ila tahay aan kuu sheegaa marka. Lacagihii la aruurinayo inay isku qabteen labadaa nin aan u malayna aniga.
Maya, maya, maya.
Noocaa qol.
Hadda hoosaan kaa geey. Ani qofka hadduu waxba la socon waa iska dejinaa no.
Xadgudbaysa ma leh.
Lacagtii mar horaa lagu siiyey labadooda, labadiin inaa isqabateena u mooda ayada hadalka ma dhegaysan.
Noocaa tuurayna waaye, anakay qolka nooga imaado, waxaan anakaa soo tuurna.
Bas fahamsii anin Maxamed fiir, ani go'aanan leeyahay. Qofka markaan fahmo waa iska tuuraa. Qofka inay ka dhacsantaan arki.
Qabtaa ciilay qabtaa, waxaa noocaa anaka tuurna waaye. Kugu soo dhisi.
Ani marka Maxamedow ii sheeg marka, aniga ma waxaan ku dhahay dad caay ma aan weligay ku dhahay?
May.
Aniga waxa la ii leeyahay ninkaasaa soo haleeyey, maxay tahay ani?
Saaxiib, qol horta ana had midaa ku fahansiinaa, qol aa koro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, kaadaa loogu necbaya. Maxaa leeyahay mataqaanaa? Ninka saqajaanka ah oo Xasan Ilaahi oo mar walba qolkii saaran yahay af horta ma
Dadka dhahooyaanaya yaa waaye, yaa waaye dad shaqajaamiin ah waay.
ninkan Dadkan ninka hadda inta saarnaa xataa.
Waa ogahay, waa ciiloy qabaa, waa ogahay.
Saariya mooye, wallaahi bila ciilo ku.
Waaba daaraa iisug videoka waxaan raadinaa, laakiin caawa dadweynaha waa u jeediin see wax u dhaceen. Aniga qolkayga anaa iska leh. Naag taas shaksiya ugu haysataa, ninkaanna arrin kale ugu haysataa. Ninkan oo hadda inta ka degaayay asaga calool xuma hayso, waa nin asaga aniga iga xun waay. Kartideyda waa Facebook, TikTok ama habeenkan soo galay dadkii ugu horreeyay aan isdagaalnay shido iyo waxay ahaayeen nin kale oo la yidhaahdo keligii duul oo laba ciil qaba ah, waxna waa iga qaadi waayeen, ma fahamtay?
Laakiin Xasan.
Daahiro shalay wuxuu ahaan jiray kaba dhaqe, kadibna waa la iska ceeriyey. Anoo wuxuu damcay Daahiro qolkayga saaran inuu tubaraac u sameeyo, waa ka diiday. Baxaan dhahay, waa iga tegey. Ubaxa ku soo hartay, ubax indho dhego ma leh. Maa diinuka haddii la dhaho Ilaahay ma dhehaysee, Daahir ay dhehe. Maa rasuuluka haddii la dhaho Nabi Maxamed ma dhehayso. Aakhiro waxay dhehe Daahir Calasow ila soo booyey. Waxaas qof oo ahlu naarad u waa taasna hadalkeeda iska ilow.
Xasan hadda
Marka aniga go'aankayga anaa iska leh. Abti.
Xasan midaa kuu sheegaa.
Haa.
Horta ani midaa jeclaa Xasan.
Haa.
Xasanoo horta mid aa noqono saaxiibo, yaana la kala dilin.
Aan noqono maxaa ka wadaa? Ani midkaa sheegay maxay tahay? Adaa shalay adiga jidaan waa ii tashateen, aniga waa labadiina ii tashtay. Haa, waxna waa iga qaadi weyseen. Runaan kuu sheegaa, Maxamed.
Horta sug, sug saaxiibo.
Okay.
Daraamo kala abuurinaya ilaadal.
Haye.
Ani ila sheekeyso.
Haye.
Abujaana iyo ani iyo adi Saddexdeena.
Hadda Abujidaan wuu naga haray, tarinkuu ka haray.
Abu isug, laakiin Saddexdeena isbaaro oo waxaa noola dhigtay inaan isku dhadhacno.
Hay.
Wallahi baa dareemi karaa aniga. Adi laakiin taa ma aragtid, Xasan.
Yaa?
Adi taas ma aragtid, ma fahamtid?
Waa arkaan, wax walba ujeedaa. Ani horta labadiinaaba aan difaaceeda kaga jira markii horeba.
Okay, midaa ku fahansiinaa.
Aa, adinkana difaaca ku jirteen.
Sababta loogu dan leeyahay ku sheegaa hadda inta yar oo dhacday waxay moodaan Udajaan ina oo macnaha taas ku kale. Anaa Udajaan saaxiibaan ani mar walba hadlaynaa, mar walba sheekaysanayna, laakiin sheekadan oo ka baxa waxba ma aha, waxba ma aha haddoo ka baxa.
Wuu ku bahdila caaw, laakiin qolka dhexdiisa tuurow dhahay, qolka dhexdiisa waa lagugu bahdilay.
Waxaa ninka aan waalid u yahay waxaas baadil maaha, waxaas baadil maaha, baadil baadil wax la qaatay wax kala jiro, ma fahamtay tali?
Hay, ku soco. Marka saddexdeena kaartada aniga kaartada u badan tahay, aniga wax waa liiga qaadi waaya, Maxamed niyow.
Marka haddeer hadda adi micnaha falanqaa soo samaysatay, ani waa kuu imaaday, xoogaa micnaha in oo mataqaanaa falanqadii aan isku sii khilaafno, aan ku dhaho saas maa, saas maa, laakiin ana hadda waa kuu dejiye, Xasan, haddii runta la isku sheegaa, laakiin ani adaa isku sii dhici lahayn bul waa la kala dhici lahaa, waa la kala carari lahaa, been hadaa la isku sheegin, ma fahamtay?
Waa isdejiidaan hadda, waa fahamsiisay sheekada.
Ana laakiin wixii aa fahansanaa mogtahay. Ani hadda Xasan saaxiibaa tiinayniyo muxuu saan u sameynaa, kula sheekaysan ma dhihin qolkaada waa soo kara si magaalnimo camal ah, yani ula hadlay ilaa waxaa ogaa in isku heldiro oo qoorta in isku helgelino, ma fahanti?
Ha, ana hadda falanqaan watay, maxaa qalday? Falanqo oo aan TV ha aan soo duubtay.
Xasan abtigii hadda saaxiibaana namaan ani adi.
Aniga adi saaxiibaan nahnay, waxba ma ani qalad maa iga tirsanay adi?
Marka yaa laga falanqeeyaa, mataqaanaa?
Adoo Habargidir ku socdaa aa ii soo duubtay tii ee ii soo duubtay.
Ani saaxiibkii.
Maxaa aniga qusay haddaa Habargidir ku socotay xataa, abti?
Okay, ani ila hadal, ani saaxiibkii hataa ogahay, ila hadal.
Ay.
Hadda tusaalaha ku siinaa.
Ay.
Qofka ani adi saaxiibaan ahnay, laakiin dadka markay waxyaabo kaloo dad aa isla hadlin adu yani aa falqaysidaa jira, moogtahay?
Ha, oo aqoon dada aqoonaan falanqeeya ani.
Maahano haadhe.
Ha.
Ani adi waa isnaqaanaa, maano?
Ay.
Wax mar walbaa sheekaysanaa, mobeelaa ka wada hadalnaa, waa is soo wacnaa, qolkaadaa imaadaa, qolkaada inaa jeclaa waa ogtahay. Waa wada baashaalnaa, waa wada kabtanaa, habeen walbaa kuu imaadaa haddaa jaanisahay, hadaa jaanisahay adaa kuu imaadaa, ma tahay?
Ay.
Xasan, marka anaku saas uma sheekaysanayno, ana miihi qof aadan aqoonin, qof aadan sheekaysan, qof aa banaanka iska falqeynaysid, laba qof oo isku fiican oo sheekaysanaan ahna, anaa i weydii kartaa wax walba, sidee wax u dhaceen iyo sidee wax u jiraan.
Ani waa ku soo wacdaa, waa qabo weyse, ma fahanti?
Caadi waa, dhib malaan, hadda wixii waab dhaceen, laakiin Ha, laakiin waxaa la rabayaa ku dhahay ani hadda si qaldan inaa micnaha kusoo galo qolkan, aa dhaho maxaa waa falanqada noocaan ee oo socoto, kadib ani adi aa isii qabano, kadib ani adi oo mataqaanaa bamba naga dhex qaraacdo, kadib waa kaasaa saaxib la kala cararibaan.
Waa dhaceen, haa.
Dantooda waa intaas, ani dantooda uma yeelaya, waa fahansanahay. Qolkaada qolkii ugu necban yihiin waa aa imaado, mafahamta adi?
Waa ogaa, haa.
Ha, anina qolkaada hub ka dhigt saaxib, hubaaba ka dhigt, mafahamta adi? Laakiin Xasanow, laakiin saaxiibkeeyo, anaa isoo wici karta, anaa idhihi karta sidee wax u jiraan, anaa micnaha saaxiibaanana waa sheekaysanaa. Balanqada ma aha qof banaankaas ka imaada, qof oo laba qof oo isku dhawaaween iyo maalin sheekaysto, mobile ka wada hadal, mobile ka wada hadlaan aanan, moogtahay? Marka ani hadda ii sheegi lahayd nin Xasan saas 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 saasay wax u jiraan, saasay wax u dhaceen.
Waaba ku imaada, waa ku dhahay ani falanqaan qolkayga ku qabsanaa ma ku dhihino, waxa iga dabageeyaan ku dhahay, waa iga dabagee weysay, hadalka waa ii boobootisay in lagu soo tuuray. Aniga dadkii isla dadka oo macnaha oo layska gedgadaayo, aniga falanqada Daari Cali soo falanqa kasta iisoo tuuro, been kuma sheegaaye, meeshiisay ku dhacdaa. Ani meeshiisa waxaa iga furan midleen, ma iga qadi kariyo xataa, qasab waa iisoo dhacee. It's my money, lacagteedaan la baxa aniga, ma fahamtadi? Asaa iisoo diray oo dhahay waa kaasaa ku soco caawo, falanqadaasa socoto, wax qarsoon miya? Marka codadkiina waa kana, waa daaray. Dadka oo adig kula joogane asay qaar ka socdaan, wixii oo dhan labada meeloo dheelooya ninkaan, ma fahamta adig?
Marka aniga sidaa kuu sheego waay.
Ani marka hadda, Maxamed, maxaa anigi ligu heestaa walaalkaygiyo abti?
Wallahi
Ani qolkiisiyo tegin, hadal miya?
Waxay kugu haystaan wax kale maahane, qolkii ugu necban yihiin aa imaada qolkan waa ku dhahay.
Ani qolkan horta niyo waxaa waay ayaka wax kale, ayaka saasay u haystaan, aniga wax kale ku haystaa. Qolkan waxaan ka diiday gabadhaas ubaxa ayaan waxaan ka diiday inay aniga Daahir macnaha wixiisa ku shaqee aan ka diiday. Waxaan dhan ani maba geli lahaynba. Daahiraa ka dhacay, adna ka dhac hadal miya? Daahir aniga isku ma aniga asaga ma Ilaahay ma hal qof oo naga dhiga mase laba qofaana na aniga laba qof ahayn iga tagaan dhahay. Ayada waxay aaminsan tahay meeshoo aada aad ani taas ma ahayd. Ani awooddeeda waa rakibana, waa saldhigaan leeyahay. Aniga qof ma hoos jooga, aniga candhana laygama hayo aniga, ma fahamta?
Hadda lix qof aan daawanaysay dadkii waxaa rabaa fiidiyowga oo mataqaanaa labada sariir isku dhegan bis aa rabaa, saaxiib, ii daar.
Lix qof aa ku daaw, lix qof maad daawanayso, 500 waaye.
600 waa 600.
Okay, hadda falanqadan jooji camal aa ka wadaa miya adi?
Maya. Fiidiyowga waxaa ii daaray falqadaada wado, laakiin fiidiyowga hal mar waxaa ii daaray bis oo.
May, fiideo waxaan rabaa ani falanqadaa inaan kasoo jeesto, aan arrimaha kusoo jeesto haddaa fahmaysa. Jaanis yara ii dhiman hadda.
Okay, wax yaraa ku dhiman miya?
Haa, falanqada oo macnaha codkii wax yaraa ii dhiman dadkii mase falanqada waa kaa joojiyaa, way ku dhibaysaa, waa lagugu soo baadila meesha.
Ani wax walba ii sheegta, mogtahay?
Haa, waa lagu soo tuuray ee hadda maraysay. Dadka dhan waa yaabanaayeen. Abujidaan soo hadla, dadka dhan waa yaabanaayeen. Iga wejigiis iga qari, iga qari oo dhahay.
Horta midaa ku sheega, Xasan.
Haa.
Ani Awdijaan ma Awdijaan mar walba saas kugu dhacnaa.
Okay, wax kale waa, laakiin caawa kiis kale ahayd.
Fiiri, koow yaa loo malaynin horta dadka reer baadiyaal waaye. Awdijaana ani nuskeemo ogo habeen iyo maalin iyo mataqaanaa coodaa keeni karaa xitaa wallahi. Mafahant? Marka habeen iyo maalin aa Awdijaan isku dhacnaa. Anaku Kenya jooga isku dhici jirna, anuu inta jooga isku dhacnaa mar walbo, mar walbo. Ani ileen qof madax adag ah horta dadka in dadka la bartaa fiican, mogtahay?
Haa.
Qof madax adaga aa ahay. Abudijaana maskaxdiisa haddaa ku socon lahay, wallaahi billahi tala arrintan mar hore yaa ee gabagaboobi lahayd, aana macnaa dadka aa ka guuleysan lahay reer Cabdigaan dhan, mafahantaadi? Laakiin Abudijaana taladiisa dhan kuma socdiye, taladiisa bisa ku socdaa.
Okay.
Marka Abudijaana.
Bes abti, falanqadaana aan iska gabagabaynaa dadweynaha taadii aan jawdarayaasha iyaan rabaa inaan galo. Jaanis isii marka mud iska gal.
Muudaa sii galaa mise anna waa sii baxaa?
Xasano, ani waa ku salaamay.
May, waa joogay, waa dhegaysanayno. Maxaa dhacay?
Okay, waa joogaa, waa idin fiirsanaa. Marka Abudijaana mid ah hilmaamina, habeen iyo maalin asaas iskugu dhacnaa, macnaha dadka hortooda hataa iskugu dhacno waxba yaan laga dhigin habeen.
Waa dhammaata abti, laakiin na dhegaysaha bixin, adi na dhegaysaha bixin. Haya, akhyaarta soo dhawaada. Marka falanqiistii weynaaya aa hadda soo qabsaday, malkaa dabageynaa mase wax dhan waa la socotaa? Brother boyka Saciid, ma la socotaa dhacdadii caawa dhacday?
Aad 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 iyo aadaan ula socdaa.
Okay, ku soco.
Horta Xasanow, saaxiibow, ana horta loo faa kuga ahay, horta khayr Allah ku siiyo. Ninkaanaan rabaa Maxamed inaan wax u sheego. Maxamed, waxaan ku leeyahay brother, waqtigaada xumaa, weerar badan kugu socday, dhibaato badan ku haysatay, rafaad badan ku haystay, abtiyaalo culeys badan kusoo saareen, Soomaali culeys badan kusoo saartay. Maxamedow, oo meel walba culeys lagaa soo saaray oo lagu bursanayo, wallaahi bilaahi, ninka keliya dhagaxaanta shubka inta soo samaystay oo dhigay oo ku yiri gadaashay soo mar, horta waa Xasan. Haddii aad abaal leedahay waay, waa haddii aad abaal leedahay.
Shaashada garaaca walaalayaal, dadkii dhacdhacaye. Haye, ku soco.
Waxaan ku leeyahay marka Xasan shaqada uu kuu qabtay iyo ninkii la yiraahdo maxaa la dhahay, odayga shaqada uu kuu qabtay are two things which are different. Tan Xasan uu kuu qabtay aa ka weyn. Ma ogtahay, Maxamed, in markii uu Xasan uu shafka kuu garaacday
Abudijana.
Abudijaan iyo Xasan, Xasan cidda iyo tolka iyo Soomaalida markuu shafka kuu garaacday uu gadaashiis kusoo mariyey, beri culeyska badnaa xataa wuu kaa tegay, brother. Realityga waay.
Ya Xasan
Abudujaani marka hadda carabkaaga waxaa ka fahmaa Abudujaani carabkaaga waxaa ka fahmaa adiga isaga saaxiibaad tihiin, waa isku dhacaysiin, waa isku imaanaysiin, waa isla qoslaysiin, localkiina caadi saartaa.
Hadhihi laakiin.
Abudujaani isaga wax ka dhexeeyana ani waa fahmi karaa.
Show baa u arkaa ani show. Waa la soo taawaa lasoo iga deji kan haa waa asina afkiisa wuxuu ku dhahay ani asiga dhowr maraa isku dhacnaa. Waa run, waa isku dhacayaan, waa isku imaanayaan, waa isku dhacayaan, waa isku dhacayaan, waa isku imaanayaan, waa isku dhacayaan. Dadka saaxiibada saas waay oo aan kala harin. Laakiin ogow Canadian boy, saldhiggan ha iska haleynin. Saldhiggan waa meesha keliya aad weerarka diyaaradaha ay kusoo degi karaan ayna ka duuli karaan.
Okay, si
Mudaa gala Xasan.
Ani maanan sheegin hadda qolka markaas soo koray waaba lii maqlaayay, Xasanna uu arkayay. Ani maanan dhihin niyo Xasanow in qoortan iskeela wada geliyaa la rabaa. Ani qolkan hubu u yahay, hub ahaana u isticmaalaa, ma fahanti? In qoortan iskeela geliya hadda oo mataqaana aa isku dhacno, ani maanan dhihin hadda niyo Xasanow qolkan hubu ii yahay, hubka uga adag ee mataqaana ugu culus ee mataqaana ay necban yihiin qolkan waaye, qolkaani waa u isticmaalaa markaa lahay niyo dhagaalay doorto, ma fahanti?
Thank you.
Ani taas ma Ninkaana wuxuu ii qabto waa ogahay.
Aad iyo aad.
Xasan Jaasna wuxuu ii qabtay iyo booska ii taagan yahay ani waa ogahay, laakiin
Mahadsanid.
Ma lahan.
Mahadsan.
Anuu dhahay ninkii iga tuura jabka dhacay waa naxnay annaga, waa ku qaracan. Kaatadan ma ogeen. Taas waa midda annaga falanqada dadweynaha iskugu yeernay. Maxamed war nagaama heenin Abujidaana meesha laga gala noo sheeg, waa yaabnay, laakiin hadda signaalaan helna marka Saciid, taas waa ani marka aan la soo baxay iyo anigiyo lii eedaynayo.
Meel yaraa kaa tusinaa haddana. Xasan, fiiri.
Ha, anigaba i eedaynaya.
Meel yaraa kaa tusinaa, fiiri.
Aye.
Ninkan Abudujaana isaga laftirkiisa bala socotaa derbiga dhaxanta ka celiya inaa adiga ahaan jirtay.